Nabad dadka ina daawanayo, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta u ambabaxay gobolka Gedo, qarax dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, Kenya oo dacwad u gudbinaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo kalluumaysatada Kenya oo walaac ka muujiyey dacwadda badda ee ka socota ICJ. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Mar kaleeto isku soo noqod wacan. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 16-ka Maars sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay, maxay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Masar? Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roobleh, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdulcasiis iyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Masar Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, waxa ay la kulmeen wasiirka wasaaradda awqaafta dalka Masar, Doctor Maxamed Mukhtaar Jubaax. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Wasiirka ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar sida ay Soomaaliya uga kaalmayso tababarada imaamyada iyo khadiibyada. Dhinaca kale, qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsan laanta dembi baarista Puntland ee CID da maanta uu ka badbaaday qarax lala beegsaday gaarigii xilli uu marayay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Sarkaalkan oo sida la sheegay la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa la xaqiijiyey inuu ka badbaaday qaraxa, inkastoo qaraxa uu burbur baahsan u geystay gaarigii uu la socday. Laamaha amniga Gaalkacyo weli faahfaahin kama aysan bixin qaraxan lala egtay sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Warsame Yuusuf Axmed Yey. Ciidamada ammaanka Gaalkacyo ayaa maanta baaritaana ka wada goobtii uu qaraxa ka dhacay. Geesta kale, wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta u ambabaxay gobolka Gedo. Guddiga gurmadka abaaraha ee ay magacooday xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa u ambabaxay gobolka Gedo si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaaladda abaar ee ka taagan gobolka Gedo. Guddigan maanta u ambabaxay gobolka Gedo ayaa waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Guddigan ayaa kulamo la qaadan doona waxgaradka iyo maamulka gobolka Gedo si ay ugu kuurgalaan xaaladda abaaraha ee laga soo sheegayo deegaanada hoostaga gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay waddanka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qaybgalaya shirka maalmaha soo socda la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaa oo xal loogaga gaarayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo masiirka Soomaaliya. Horey waxaa magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, halka dalka uu weli ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal markan Kenya oo dacwad u gudbinaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Garsoore Kenyaana oo la hadlay warbaahinta gudaha waddankaasi ayaa sheegay inay dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya ay u gudbin doonaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxa uuna tilmaamay in qorshahan ay dowladda diyaarisay ka hor inta aysan bilaaban dhageysiga dacwadda oo maalinnimadii shalay ah ka bilaabatay maxkamadda Hague. Ka hor intaanan dacwaddu bilaaban, dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday in ay damacsan tahay inay dib uga laabato kiiskan oo ay cabashadeeda u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay hadda xubin aanan rasmi ahayn ka tahay. Jariiradda The Standard oo falanqaysa kiiskan ayaa tilmaamtay in dowladda Kenya qorsheynayaan oo ay ka damacsan tahay sidii ay usii dheerayn lahayd ka doodidda iyo muranka labada dal ee deriska ay isku hayaan sohdinta dhinaca badda Ee soo bilaabatay sanadii 2014-kii. Waxaa macquul ah in Kenya ay u baxeen, sidoo kalena rajo laga qabo in keliya laga badin karo. Estrid Jarle Hansen oo ah aqoon-yahan cilmiga siyaasadda ku takhasusay kana tirsan jaamacadda Norway University ayaa u sheegay DW. Qaar ka mid a kormeerayaasha Kenya, sida Mustafa Cali oo khabiir ku ah xalinta khilaafyada iyo weliba amniga qaranka ee macadka ee daraasaadka istaraatiijiyadeed, ma rumaysna in ICJ ay ahayd meesha ugu wanaagsan ee lagu xaliyo khilaafka markii horeba. Weli arrimaha Kenya, kalluumaysatada Kenya oo walaac ka muujiyey dacwadda badda ee ka socota ICJ. Dacwadda Kenya iyo Soomaaliya oo salka ku haya dhul shidaal iyo gaas ku badan oo ku yaala badweynta Hindiya ayay ka baqdin qabaan kalluumaysatada Kenya u dhalatay isku dhacyo hubaysan, taa oo dhibaato weyn ku ah kalluumaysatada dalka Kenya. Boqolaal kun oo Kenyaan ah oo kalluumaysatada ah ayaa shaaca ka qaaday in haddii aanan xal waara laga gaarin dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, in ay kala shaki soo dhexgeli doonaan kalluumaysatada Soomaalida iyo kuwa Kenyaanka ah. Aadam Lali oo kalluumaysatada reer Kenya ah ayaa u sheegay DW: "Runtii waan ka walwalsanahay. Haddii aanan arrimahan xuduudaha si wanaagsan loo xalin, waxa ay nagu keeni doontaa dhibaatooyin. Tani waxa ay meesha ka saari doontaa goobihii aan ka kalluumaysan lahayn, waxayna sidoo kale xiisad ka dhex abuurmi doontaa innaga iyo bulshada Soomaaliyeed," ayuu hadalkiisa ku daray. Guntii iyo gabagabadii dhegeysiga dacwadda badda oo maalintii labaad gashay maanta oo Talaadaad, waxaa mar kale dib u bilaabanaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee magaalada Hague ee dalka Netherlands dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaanan iyagu qayb ka ahayn dhegeysiga shalay ka dhacay maxkamadda ICJ. Maxkamadda waxaa ka maqan dalka Kenya oo horey u sheegtay inaysan ka qayb ahaan doonin dhegeysiga dacwadda ama muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda caalamiga ah ayaa sheegtay inay ka xun tahay inaysan Kenya ka qayb qaadan doonin dhegeysiga. Hase yeeshee, waxa ay sheegtay maxkamaddu inay hayso qoraallo iyo dukumentiyo ku filan oo ka turjumaya mowqifka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ee ku matalaya dacwaddan, ayaa sheegay inay iyagu aad kaga xun yihiin maqnaanshiyaha Kenya. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu sheegay in maxkamaddu ay siisay Kenya waqti ku filan oo ay ugu diyaar garoobayso dhegeysiga. Waxaana uu sheegay in ay Soomaaliya ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda. Waxa uuna sheegay in ay doonayaan xad rasmi ah oo u dhexeeya labada waddan in loo sameeyo. Waxaa xusid mudan in dhegeysiga dacwadda ay weli socoto oo maalmaha soo socdana lasii wadi doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Nayrib Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.